Waxaanu ku leenahay, Faaraxow, waadna baraarujisay. Waxaa la yidhi waxaasaanu kuu sheegaynaa afkaa aad maanta mashxaradiisa joojin weydaha ku calaacalay. Waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa.
U kaadi, afkaad maanta ku mashxaradeyso hadhow ha ku calaacalin. Yaa sidaa leh? Xildhibaan ka mid a xildhibaanada Somaliland oo nin Garxajisa ah yuu la hadlayaa wadaadkan yar ee iska qiirooday abaariyaaka masuuri sana. Maanta muuqaal xasaasiya ayaan inii haya. Laba qodob ayaan doonayaa inaan ka dul niikiyo. Qodobka koowaad waa Awdal State iyo arrimaha Samaroon ee baryahan baraha bulshada haystay. Si aqooni ku dheehan tahay oo caqliyeysan ayaan Samaroonna ula hadlaya, bulshada Soomaaliyeedna ula hadlaya. Ya sidoo kale waxaan doonaya inaan isdul taago hadalka xildhibaankan, Xildhibaan Kuruuje, oo si adag ula hadlay xildhibaanka khuurinaya ee sujuuga ee Kenya ka hadlayay. Marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka meel dheer gaadhsiiso oo meel fog gaadhsiiso, ya like-tii commentiga igaga dhijiso. Marka hore waxaan ku horeynayaa arrinta Samaroon. Samaroon horta waan islaamaya, gobgobdhishay baad tihiin. Marka koobaad horta waxaa naga raali gelinayaa hadalla deelqaafa oo inagaga yimi ninkan almadeerka nahay. Waxaaliya boolojis baan iga siinaya iyo waliba inta kale ee magaca beesha dhexe ama isaa ku haybsatay ee hadalla khaldan tirahdaba. Marka hore waan naga raali gelinaya. Mar labaadka waxaan isdul taagayaa kelmadda Awdal State iyo kelmadda saamiga. Saamiga ayaa ku horeynaya. Horta maalmo dhexdaasa waxaan arkayay xildhibaanka sharafta badan leh, Xildhibaan Abiib, oo leh haddaan xafiiska madaxweynaha galo nin Isaaqaan ugu tegayaa, haddaan xafiiska guurtida galo nin Isaaqaan ugu tegayaa, haddii aan galo maxkamadda guud nin Isaaqaan ugu tegaya, haddaan jananka guud galo nin Isaaq. Hadalla noocaasaan arkayay. Isla hadalladii maalintii aan arkayey, waxaan arkayay dhalinyaro ka mid a reer Boorama oo mid kamidi uu leeyahay, uu ku leeyahay profesorkan, ninka qiimaha badan leh ee marka la eego aqoonta Soomaalida haddii meel kafadda la saaro la degaya, isagoo kule baan arkaya uu leeyahay xafiis kastoo aan galo nin kastoo nin reer Shaxisxaaq aan ugu gelayaa buu yidhi, haddii aan khaldanayn. Hal su-aal baan weydiinaya Samarona, in maadareer rag tola baynu nahay, anigoo iga aqoon badantiin, laakiinse xoogaa waxbaan ni yar eysinaya. Bal Soomaaliya ina gee, haddii xafiiska madaxweynaha aad gasho yaad ugu tegaysaa? Nin Hawiye ah baad ugu tegaysaa, nin Samaroona loogu tegi maayo. Waa kow. Haddii xafiiska ra-iisul wasaaraha la tagana yaad ugu tegaysaa? Nin Daarooda ayaa loogu tegayaa, nin Samaroona loogu tegi maayo. Haddii xafiiska ra-iisul wasaare ku-xigeenka la galana yaa loogu tegayaa? Nin reer Shaxisaxaaqa ayaa loogu tegayaa. Soo saddex maaha? Haddii xafiiska guddoomiyaha baarlamanka la galo yaa loogu tegayaa? Nin Raxanweyne ayaa loogu tegaya. Haddii xafiiska guddoomiyaha golaha guurtiga ee Soomaaliya la galo, nin reer Shaxisaxaaqa ayaa loogu gelaya. Sidoo kalena haddii guddoomiyaha maxkamadda xafiiskiisa la galana, nin reer Shaxisaxaaqa ayaad ugu tegaysaa. Haddii jananka milatariga xafiiskiisa, jananka milatariga Soomaaliya xafiiskiisa haddaad gasho, nin Hawiye ayaad ugu tegaysaa. Jananka booliskana haddaad xafiiskiisa gasho, nin Daarooda ayaad ugu tegaysaa. Weliba haddii wasiirada Soomaaliya o dhan haddii laysku qaado, hal wasiir mooyaane wasiirada kale o dhan waa Soomaalida kale, hal wasiir baa ku leedi. Ya wasiirada ka ugu tunka weyn le ee wasaaradda arrimaha gudaha haysta, hal wasiir baa ugu tun weyn, soo maha? Nin Hawiyaabaa haysta, ya oo Hawiyaa loogu tegaya. Arrimihii dibadda waa wasiirada tunka lahaay oo dhan. Haddii xildhibaanada Soomaaliya ee beelaha Dir marka la isku qaado, 61 xildhibaan ba leeyahay, soo maa? Ya reer Shaxisaxaaq wuxuu ku leeyahay Soomaaliya 28 xildhibaan buu ku leeyahay, 28 xildhibaan buu ku leeyahay, halka Samaroonna ay ku leedahay sagaal xildhibaan, Ciisena uu leeyahay sideed xildhibaan. Ya Ilaahay baan ku dhaashaye, badweynta Soomaaliya haddii laysla tago, ma garanayo wasaaradaha aad gelaysaan ee idinku aad fadhidaan, ma garanayo. Ya xafiiska aad fadhidaan anu ma garanayo. Ya dhanka Somaliland marka la eego, eeg horta, eeg, qaab aqoonaysan oo qabyaalad iyo caatifad ka maran baynu wada hadlaynaa, may garatay? Samaroon oo dhanna maahee, marka laga hadlaya Samaroon 90% ama dhowr iyo 90 calanka Somaliland bay aaminsan yihiin. Waa fara yaro ku tiris, waa sida Isaa qaba midhar ka mid ah baa meelaha ka waasho yidhaha Soomaali weyn ka sheekeeya, laakiinse midharkaa ayaan la hadlaya, midharkaa.
Horta mid baan inii sheegaya, tusaale yar baan siinaya. Horta taa Soomaaliya waa nii sheegay oo warka waa ku noqon maayo, laakiinse tusaale yar weli waxaan ku socdaa dhanka saamigii. Tusaale yar baan siinaya. Iminka laba bahood, tusaale ahaan laba bahood oo walaala ah, haddii sagaal ka mida ay isku bah yihiin, saddex ka midana ay isku bah yihiin, waa isku imisa? Waa 12 nin, soo maaha? Waa saddex isku baha iyo sagaal isku baha. Haddii casuumad loo sameeyo, tusaale ahaan digsi bariisaa loo sameeyey sagaalkii nin iyo saddexdii nin, labadii bahood, suxuntii halkana lasoo dhigay, digsigii bariiskaa marka laga soo qaaday, ma waxaa la odhanayaa waa laba bahoode ee laba saami oo isleegsiiya ya, mise waxaa la odhanayaa nin kasta saxnigiisa qadada ha loogu rido? Baabahay waxaa lagu xisaabtami maayey, qadadiisa ha loogu rido hal siday magaranaysa ya ha loo siiyo. No, halkaa ka shidaal qaado. Iminka waxaan uga socdaa horta saami, ha waan ogay wax way naga maqan yihin, waan oga, laakiinse xoogaa sixitaan baan samaynaya. Iminka tusaale yar hadda dib ugu noqdo, 1960kii, magaranaysa, Somaliland waxaa laga sameeyey markii xornimada aynu qaadanay saddex xisbi. Laba xisbi waxaa iska lahaa reer Sheekh Isxaaq baa lahaa, oo waxaa kaloo hogaaminaya Michael Mariano iyo Cigaal, halka xisbiga kalena ay wada lahaayeen Harti iyo Samaroon, oo midna guddoomiye ka ahaa, midna musharaxa ka ahaa. Baarlamankii markaa la sameeyey, Harti oo dhan, Harti iyo Samaroon marka la isu geeyo, beelaha kale marka la isu geeyo, waxay lahaayeen 17 xildhibaan bay lahaayeen, halka reer Sheekh Isxaaqna ay lahaayeen 40 xildhibaan. 60kii ka soo bilow, xitaa 60kii saamigu ma sinnayn, waxaana lagu xisaabtaya sida loo kala badan yahay, sax ya. Iminka tusaale yar baan ku siinaya. Ilmaadareyaalow, mid baan weydiinayaa. Awdal baa degtaan, Awdal isku qaad, gobollada yarare la magacaabay naga daaya. Awdal baa degtaan, soo maha? Beeshan dhexe laga cabanaya xaggay degtaa? Marood Jeex kow dheh, Togdheer laba dheh, iyo Sanaag oo 85% degto, iyo Sool oo ku dhawaad 35 ay ka degto. Ya waa mise gobol? Ya mar kasta haddii xitaa doorasho loo dareero, balansig ma simayo, ma simayo dee, hadba waad og tahay. Ya xoogaa kudardarsi waa jiraa, laakiinse mar kasta markaan caqliga fiyo ka hadalno oo qabyaaladda iyo caatifadda iyo qurunka halkaa iska dhigno, horta mid baa ku sheegaya: Samaroon iyo Isaaq iyo Ciise waa saddex nin oo wada dhashay. Ya Samaroon waa qayd Isaaq gutan yahay oo cawradiisa ku asturto weeyaan. Maalin horena waa nii sheegay. Ya halka Isaaqna yahay qayd uu guntan yahay Samaroon oo cawradiisa ku asturan tahay. Haddii mar qaydkaa laga qaado, akhasdi baa muuqanaysa. Soo sidaa maaha? Mar walba imika tusaale ahaan maalmahan o dhan waa arkayay iyadoo qiil laga dhigayo, haddii maxkamadda la tago Isaaq baa loogu tegaya, haddii la tago guurtida Isaaq baa loogu tegaya walba. Ya war su-aasha waxay tahay, Soomaaliya markaad tagto, eg, su-aasha waa qofku inuu isweydiiye weeyaan. Waxaad wax ku bedelanaysaa waa inaad waxaad wax ku leedahay noqotaa. Iminka tusaale ahaan markaan idhahdo Somaliland xafiis kasta Isaaq baa iigu horreeya, markaan yidhaahdo taan ku bedelanayo waa inay noqotaa mid anigu xafiisyadeeda ka muuqnay, waa inay noqotaa. Xafiiskii ugu sarreeyey Soomaaliya nin Hawiye ah baa fadhiyo, Xasan Sheekh Maxamuud baa fadhiya. Ra-iisul wasaarihii nin Daarooda baad ugu tegeysaa, kii saddexaad nin Isaaqaad ugu tegeysaa, ya guurtadii nin Isaaqaad ugu tegeysaa, maxkamaddii nin Isaaqaad ugu tegeysaa, ya guddoomiyihii baarlamaanka nin Raxaweynaad ugu tegeysaa, ku-xigeenkiisi waa Daarood, may garat. Janankii milatariga waa nin Hawiye ah, janankii booliska waa nin Daarood ah. Ya wasiiradii ugu tunka weynaa Soomaaliyana waa beelaha kala qaatay, weliba wasiirkii ugu tunka weyn waa wasiirka arrimaha gudaha. Ya maxaa hadhay? Ya eeg eeg, waxa eeg, anigu waan ogahay saamigan Somaliland horta khaladaad waa jiraa, laakiinse buunbuunin kalaa jirta. Ilaahay baan kugu dhaashay, tusaale baan ku siinaya, bal cadaalad samee. Ninka Samare baa su-aal weydiinaya. Maanta haddii doorasho loo dareero, laba xisbi ba, tusaalehaan laba xisbi, xisbi uu hogaaminayana Samaroona baa musharax laga dhigay kasoo qoba, iyo xisbi uu hogaaminayo nin Isaaqa baa musharax laga dhigay. Labada xisbi baa la tartarsiiyey, kama soqo doorasha loo dareerayba. Reer Sheekh Isxaaq haddii xisbiga ninka reer Sheekh Isxaaq ay codka siiyaan, ya Samaroonna hadday isu tagaan oo ninka Samaroon codka siiyaan, yaa guulaysanaya? Adaan ku dhibaya. Ya taana ma waxaad oran kartaa waa saamigii baa laga shito? No, Waa mar walba waa 112 jirbaad baa lagaa badiyay, soo maha? Ya war wax kale naga daa. Haddii Dhulbahante iyo Warsangeli hadday israacaan oo Samaroon ay raacaan oo Ciisaha dega maarata Selac dega ay raacaan oo Isaaqna iyagu gaar isu raacaan, xitaa codkan beesha dhexe ma soo dhaweynayaan. Addood ogta ma soo dhaweynayaan. Waa sababta Dhulbahanta ugu cararayo in Somaliland noqdo. Weligii madaxweyne ururi maayo ilaa reer Shaxisxaaq u codeeyaan mooyaane. Iyaguna way kuu sheegayaan. Ya laakiinse waxaa muhiima in qabyaaladda inta layska tuuro, waa dalka yaa maamuli karaa, yaa wax tari karaa, yaa xaaladda adag ka saari kara, qabiilka inta layska saaro. Haddii ninka Samarooni tusaale imika marka la eego dadka qofka inoogu aqoonta badan le maanta marka qabyaaladda ka saaro waa ninka profesorka ah. Waa profesorka cid ka aqoon badan oo Somaliland maanta joogta wallahi ma garanayo. Marka xaqiiqa hadlaya weeyaan, qabyaaladda iska dhowr. Marka eeg, waxaa muhiima tata dad wadamada kale dimuqraadiyadda u adeegsadaan, yaa wax wadi kara, yaa wax ii qabanaya la yidhaahdo, in loo dhaqmo muujadaha qabyaaladda la xidho. Weliba Samaroon iyo Ciise iyo Isaaq ay mawjadaha qabyaaladda iyo albaabada qabyaaladda inta la xidho la yidhaahdo dimuqraadiyadda. Kolba hadday dimuqraadiyad qaadanay, dimuqraadiyadda reer galbeedka ku dhaqmaan ah yaa wax qaban kara, yaa dalkan horumar gaarsiin kara, ee aan qabiil la eegayn. Laakiin shacabka imka Maraykanka oo kale yaa wax taraya, yaa wax soo gelinaya ku xisaabtamaan. Reer hebel iyo waxaa laguma xisaabtamo. Ya taa haddaynu ku dhaqanno horumar baynu gaarayna. Haddii laakiin qabyaalad noqoto waa dhibaato. Innaga isla gogo'nay, isla qurun, wax kala garan maayo. Ya war imaka tusaale baan ku siinaya. Xornimada ayaa soo qaaday. Shan nin baa xornimadii soo qaadayoo xalka balansigaas ma siman yahay. Shan nin baa hayaa, saddex baa Isaaq ahaa, nina Dhulbahantu ahaa, nina waa Samaroon. Mar walba balansigu waa dig, mar walba waa nooca. May garateen? Aniga waxaan leeyahay horta ninka reer Shaxi Saxaaq ee Samaroon caayayow, Isaaq baad cayda. Ninka Samaroon ee Isaaq caayayow, adiguna Samaroon baad cayda. Ninka Ciise caayayowna adigu adaa iscaayay, cid kale mad caay. Qabyaaladda iyo caaydu ma wanaagsana. Aqoon wan ma garanaysa horta eeg, waa in la sameeya siminaaro dhanka aqoonta ah oo dadka ma maqli jirta maamul daadejin, siyaasad daadejin. Dadka waa in siyaasadda la fahansiiyaa oo qaab aqoonaysan loola hadlaa. May garatay? Aniga waxaan leeyahay reer Awdal waa reer Somaliland. Ama waxa horta waxaan kula talinaya reer Sheekh Isxaaq, waa ninkaa profesorka horta ururkiisa horta hala soo saaro. Wallahi way ga taho, saasaa wanaagsan 100% inoo wacan. Ha la soo saaro, dalamta ha lagu guro, dalamta ha lagu guro. Aniga waa iga talo. War maadareeyo Samaranow, wixii caayin iga yimi reer Sheekh Isxaaq xaalka qaatay ilmaadareyaal. Aqoon qofka ii soo jawaabayowna qabiilhaan hay caayin, laakiinse waa inaad waxaad igu beeninaysa keentaa oo qabyaalada caadifada meesha ka saarta. Anigu way ka soo gudub. Ila dhagaysto xildhibaan Kuruuje oo Faarax Macalin kabaa la dulmaray.
Qadiyadaadu waxay ku soo ururtay nin Daarood ah Isaaq ma maamuli karo ama Isaaq wax lama yeelan karo. Waar marka aad leedahay Dhulbaanta Isaaq waxba iskuma darsan karaan, nin Daaroodana nin Isaaq ma maamuli karo, aniga Soomaalinimo aad ugu yeedhaysaa maxay tahay aniga?
Okaadi, wallahi waa runtiisa. Faarax Macalin wuxuu ku leeyahay nin Daarooda nin reer Sheekh Isxaaq ma maamuli karayo, qiil buu ka dhiganaya. Haddana wuxuu ku leeyahay Isaaqow Soomaali weyn baa ka mid tihiin. Waa runtiisa. Mar haddaad tihi nin Dhulbaanta ah Isaaq ma maamuli karo, nin reer Sheekh Isxaaq markaa ayaa maamulaya Soomaaliya iyagu maamulaya markaa. Ya eeg, wuxuu ku leeyahay nin eeg meel yar baan kaa tusaya. Wuxuu ku leeyahay nin Daarooda Isaaq ma maamuli karo. Su-aasha waxay tahay Faarax Macalin yaa maamula, yaa u taliya? Dadkana u taliya. Waxaas mara araggaa leh ayuu salamnow yidhaha, salamnow yidhaahdaa. Kuwaasaa yaa aqbaltu mudane madaxweyne soo dhawow yidhah, kuwaasaa u taliya. Isaaqna waa laga calanaya, waa noocadda. Ya reer Sheekh Isxaaq intay qabyaaladda baran lahaayeen iyagi baa isku maqan. Habar Yoonis, Habar Jecla, Habar Awal. Waxaan ku idhi dadkan aad maalin walba magaranaysa aad taageeraysaan waa dadkaa ogol inay kuwaas u taliyaan. Adigii aa isku diinta haydeen, isku diirka haydeen, inaad u taliso ma ogola. Caqligaa kaa shaqeeya. Yarow, yarow, yarow,